Waxaa issoo taraya tacsiyeenta dadkii ku halligmay badaha u dhexeeya Masar iyo weliba Talyaaniga, iyadoo xukuumadda Somaliland ay arrintaasi ka tacsiyeysay. Afhayeenka xukuumadda Somaliland, Cabdiraxmaan Sheekh Cilmi, ayaa isagu ka tacsiyeeyey dadkaasi ku halligmay badaha u dhexeeya Masar iyo Talyaaniga. Warkan waxaa noo soo diray Faysal Yuusuf Kacaan.
Afhayeenka madaxtooyada Somaliland, Cabdiraxmaan Sheekh Cilmi Faahiye Shamax, ayaa isagoo ku hadlay afkiisa iyo afka madaxweynaha Somaliland waxa uu tacsi u diray dhalinyaro ku geeriyootay badda u dhexaysa Griiga iyo Masar. Waxa uuna ka tacsiyeeyey ehelkii, qaraabadii, asxaabta ee ka baxeen dhalinyaradaas iyo guud ahaan shacabka Somaliland. Waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Saaka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Axmed Maxamed Siilaanyo, waxa uu diray tacsidii runtii tiiraanye leh. Tacsidaas waxaa ku saabsanayd dadkii ku qarqoomay badda u dhexaysa Masar iyo dalka Griiga, halkaasoo warku inagu soo gaareen ama la sheegay inay dad ka badan 400 oo qof muxuu ahaa ay geeriyoodeen. Dadkaasi waxaa ku jiray baa la yidhi dad badan badan oo Soomaali ah. Waxaa kaloo ku jiray baa la yidhi dadkaas Soomaalidana dad reer Somaliland ah. Madaxweynuhu isagoo ku hadlaya magaciisa iyo magaca shacbigaba waxa uu tacsi tiraanyada u diray ehelooyinkii, qaraabooyinkii iyo ummadaha ay dadkaasi ka baxeen ayuu tacsi tiraanyada runtii u diray, isagoo yidhi waa geeri naxdin leh, dad aad u fara badan oo boqolaala oo mar qura isku goob ku halaagma. Waxa weeyaan muxuu ahaa markaa saas awgeed tacsidaasi oo wasiirka wasaaradda warfaafinta laftiisuna oo magacii dowladda iyo qaranka ku hadlay runtii ayuu madaxweynuhu saaka au dirayaa. Annaguna iyadoo qoraalan waan soo gaarsiinay tacsidaasi. Waxaanu madaxweynuhu sheegay oo kale talaa hore u soo jeediyey ayuu sii xoojiyey oo uu yidhi talooyinka ku saabsan sidii wax looga qaban lahaa muxuu ahaa arrimaha tahriibta in lagu dadaali doono, talooyinkii hore loo soo jeediyey ku saabsanaa tahriibta iyo wax ka qabashadeedana in la dedejin doono. Waxaa kaloo madaxweynuhu si gaar u taataabtay qiimaha ay dhallinyaradu ummadda ku dhex leeyihiin, oo ay ka mid tahay in ay dhallinyartu yihiin mustaqbalkii ummadda, wixii ummaddu ay ka dhul sugaysay, wixii ummaddu ay ka shaqaynaysay, hadhow mustaqbalka dalka hogaamin lahaa ee mustaqbalkayga noqon lahaa ay yihiin, kuwa laga dhul sugaya ay yihiin. Saas awgeedna ilaalintooda iyo in la ilaaliyo badqabkooga had iyo goor ay waajib tahay saaran kuwa waaweyn ee markaa de waalidka ah ama dowladnimada muxuu ahaa markaa hogaaminaya, gacanta ku haya. Saas awgeed madaxweynuhu wuxuu aad u adkeeyey tacsiyaad tiraanyaa leh inuu Ilaahay sabriyey baan ka siiyo qaraabooyinkii, qaraabadii, eheladii iyo ummadaha ay ka tegeen, ay ka baxeen, kuwa ay jeclaayeen ee ku halaagmay muxuu ahaa baddaasi u dhaxaysa Masar iyo muxuu ahaa Griiga. Waxaa kaloo madaxweynuhu aad soo jeediyey in tahriibta runtii laga waantoobo. Maaha tahriibtu xal uma aha, ayuu sheegay madaxweynuhu, shaqalaan xal uma aha, muxuu ahaa xal shaqalaanta, sababtoo ah waan isbiimeynayaa, badda ayaan ku dhimanayaa, isla markaa biimada aan gala kadib baan muxuu ahaa waa arrin de yacni aad u adag. Saas awgeed diinta islaamkana waxa weeyaan sida madaxweynuhu sheegay lama ogolo qofku inuu gacantiisa isku dilo oo isaga laftiisu naftiisa au muxuu ahaa halaago. Waa inuu sabro, waa inuu adkaysto, waa inuu shaqaysto, halkaa uu joogo au ku shaqaysto. Saas awgeed tacsidaasaan idin soo mariyey, iyadoo qorana waa idin soo diray. Wasiirka warfaafintuna isagoo magaca qaranka ku hadlaya waa uu muxuu ahaa saaka waa uu soo daayey. Saas awgeed Ilaahay dadka ay ka baxeen, sida madaxweynuhu sheegay, sabir iyo iman ha ka siiyo dhammaanteenna, Ilaahay sabir iyo iman ha naga siiyo.
Faysal Yuusuf Kacaan, warbaahinta SBC, Hargeysa.